Waxaa habeenkii xalay toolaha magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay golaha hal-abuurka Baraarug ay ku bahoobeen badiba hal-abuurka Somaliland. Hadaladii ay halkaa ka jeediyeen mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladaas iyo weliba aqoon-yahanka iyo hal-abuurka golahani ku bahoobay ayaa waxaa ka mid ah sida tani.
Wuxuu inoo suurtageliyey inaynu waddankeennan qabsano, waayo waxaanu ku halgamaynay waxay ahayd midho la abuuray, waa abwaan sameeyey, ama gabayo ha ahaato ama geeraar ha ahaato ama hees ha ahaatee. Marka aad baan ugu faraxsanahay in maxay ahaydeen ururkan aad caawa samayseen aada igu soo sharaftaan. Faysal iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniguna meel Hidda Dhowr la yidhaah baan sameeyo oo aan dee u baahanahay inaad haddii aad ay run idinka tahay ood wax samaynaysaan nimayo aad timaadaan oo midkiina ka dhiibataan ya.
Halkan iga dambaysa magac wanaagsan baa runtii ku qoran, Golaha Hal Abuurka ee Baraarug. Soomaalidu waxay lahaan jirtay hal abuur qurux badan, taariikh badanna way dhigeen raggaasi hal abuurka ahaa, laakiin macal asaf maadaama waxba la qori jirin waxay naga lumay kayd badan bay naga lumay. Hargeysa weligeedba waxay ahayd hoyga af Soomaaliga.
Martina Inteena halkaa fadhi.
Suugaanta iyo af Soomaaliga iyo qiimaha ay leedahay qofkaas baa wax qaban karaya baan u malaynaya ya. Kolley markaa aniga haddii Ilaahay dee nagu gooyo annaga dhinacayaga, dee kolley dad fahmayaan nahay anaga waxaan ka jecelo kolley jacaylka aanu qabne inaan anaguna jecelahay xiisanaha u hayno waxay nagu dhalin doontaa kolley inaan anaguna markaa horu waana ka sameeyo.
Waxaynu marti u nahay waa afka innagaa leh, innagaa ku faanaynaa. Kaasi hadduu horumaro innagaa waxaa, kaasi hadduu dhulka galana innagaa dhulka galna. Waxaan xasuustaa maalin dhaweyd anigoo canjali kari maayo nin Yaasiin ilaayo halkaa fadhiya, malaha ninka aada u canjilaa. Waa maalmihii dhaweydee Oromada la raafayey. Dabeete waa tii la yidhi Burcay wax ku qasheen, magacu baa way yaaceen oo la dilayo, baabuur baa la saaray. Dabeete Universal TV baa nin wareysatay, af Soomaaliga ku hadlay. Niman badan oo riyaaqeen oo nin af Soomaaliga hadduu sidaa ahaan lahaa dadku way jeclaan lahaayeen buul. Wuxuu ku hadlaya mataqaanaa kii Burco magacu way gelisay dadka Oroma wuu gashaa way tiri, Oroma dadka way dishaa way tiri, Oroma way baxaysaa, baabudi way tegaysaa, kii Soomaali wuu joogaa, way galaysaa Soomaali.
Golahani Baraarug ayaa waxa u taagan yahay kobcinta iyo kor u qaadidda hal abuurada Somaliland iyo Soomaaligaba. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.